Soomaaliya quraynu ka fikiranaa Soomaali Galbeed ama Ogaden gobolkii la odhan jiray, waxaa ka socda dad nool nool oo Soomaali ah in Oromo laga dhigo oo Oromization wax la yidhahdaa socda. Soomaali dad shalay aad ku ogeyd iyagoo Soomaali oo caadi ah baa maanta lafta nagaa ah oo iyagoo lafta nagaa ay kusoo gelaya oo soconaya kusoo gelaya oo lafta nagaa caadi ah oo Oromo laga dhigay. Marka yacni arrimo waxaa socdaba aynan fahmi karin. Marka waxaa loo baahan yahay dadkan Oromada ah ama dadkan Itoobiyaanka ah laba meelood baa laga fiiriya. Horta 90%, hadda waa 90% dad Islaama maaha. Hadday Islaam yihiin xataa dad dee diin iyo dhaqan Islaam leh ma aha oo uma tukadaan oo dad dee masaajida ku xidhan ma aha, dad dadka wax ku soo kordhinaya oo productive ma aha. Magaalooyinka xeebaha la target garaynaya, shaqooyinka yaryar ee labourka ah waa la waxaynaya, la gelaya, meeshaasay isku fuulayaan. Within one year, 2 year, waaba meesha 50-ka qof aad ku ogeeda xaafadeeda Kijijigay deganaayeen, 200 oo boqol uus buuranta yaryartaa kasoo baxayo yururuca. War dadkana maxay ahaayeeno? Waa communityga Oromada lagu leeyahay halkan ay degan yihiin ama Itoobiyaanka. Soomaalidu de waa Oroma iska dhaasaa, laakiin waa Etoobiyaan oo dhan. Wayna iska socdaan. Oo waxyaabaha aan la yaabanaya waxaa weeye, Soomaaliya oo la leeyahay dowlad ma leh oo waddan bilaa dowlad ah bay soo aadayaan. Waddankoodii oo la leeyahay dowlad baa ka jirtana way ka soo cararayaan oo nolol bay ka rabaan. Marka dadkan hadda reer waqooyiga ee waalan ee ninkan Oromada ah inta waddankiisa ka soo carama, Itoobiyaanka ee waddankiisa ka soo cararay, isaga usoo shaqo tegaya kule horumar buu igaadhsiinaya, ka warrama. Eg bal Soomaalida cawaaqibka ina haystaa. Dadkii kasoo dhulkoodii kasoo cararayay innaga inoo soo shaqo tegayey baa dad Soomaali ah oo TikTokan iyo Twitterka iyo meel walba jooga iyo kuwa dee Somaliland joogaba waxay ku leeyihiin horumar bayna gaadhsiinayaanoo investment bay noo samaynayaan, waddooyin bay noo dhisayaan, shaqo abuur bay noo samaynayaan. Waay shaqa abuurka lagu samayn waayo kuwan baarashlayaasha ka Hargeysa iyo Boosaaso iyo Burco ka ah ee soo cararaya, nolosha ay kuwii lahaa dhulka ka waayeen ee u dhashay ee qofkan reer waqooyigii ka helayo ee Soomaaliga ahi uu ka helayaa maxay tahay? Noloshan loo samaynaya qofka reer waqooyiga maxay tahay? Ama qofkan de koonfurta Soomaaliya jooga ama whatever, de qofka Soomaaliga ah technically ba meesha doonaba ha jooge, nolosha ay ka helayaan Itoobiyaankan ee iyagu dhulkoodii ay ka waayeen maxay tahay? Marka waxaad moodaa waxani waa setup, eg waa game dhan oo lasoo setup gareeyey weeyaanoo oo lagu talagalay inuu qaabkan u shaqeeyo. Soomaaliduna kuma baraarugsana oo way daawanayaan. Inta badanna fiirsada magaalooyinka xeebaha ay target garaynayaan. Hadda markay berigaa aadaan magaalooyinka xeebahay aad u tagaan. Gaalkacayo xeeb maaha, way tagaan. Laakiin inta badan Boosaasay said ugu badan yihiin iyo meesha leeyahay Hargeysa iyo Boorame. Boorame number aad u badan baa jooga. Waddankan yare Jabuuti waxaan igu soo gabagabeynayaa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu sameeyaa, he knows tradekan iyo de dhibaatadan meesha ka socota. Gaadhiga Itoobiyaanka ah ee dekedda u socda waxa qaadaya habeenkii hadduu seexdo dekedda ama Jabuuti dhexdeeda hadduu seexdo, $15 oo extra laga qaadaa oo dheeraad oo bixiyaa. Dadka Oromada ah ee 200 ka badan ma dhaafi karayaan. The more ay kordhaan, haddii lasoo ogaado tiro isleegoo 50 qof, 30 qof oo wada socoto Oromo ah, way tarxiilaan oo wuu soo tarxiilaan. Marka waxaynu u baahannahay tii si lamida arrintan hadda socotee Boosaaso ley way socotaa in deegaanada Soomaalida oo dhan bal dadkan horta dhulkoodii lagu celiyo, waxna yaan la yeelin, dhulkoodii in lagu celiyo. Dee maadaama aynu dagaal isu diyaarinano meel wan la leeyahay 800,000 oo Etoobiyaana waddankeena dhex joogaa. 800,000 oo Etoobiyaana waa dad milyan wax yar ka dhiman yihiin baa waddankeena dhex joogaa lagu leeyahay. 800,000 oo qof dee waa dad badan. Eg waa dad ciiddaa ka badan. Hadda hadday Hargeysa tagaan, 800,000 oo qof la isugu geeya ama isugu tagaan, dee dadka Hargeysa jooga ama way leekaanayaan, way ka badnaanayaan. Si ama Burco ama Laascaanood, whatever, magaalo kastoo Soomaaliya oo la geeyo way qabsan karaan. 800,000 oo qof dad yar ma aha. Soomaaliyayna joogaan baa lagu leeyahay, waana Etoobiyaan. Marka halkaasaan idin soo dhigaya, ku socdaa.
Aad iyo aad. Waxa weeyaan wax badan baa taabatay. Adduunka sida laysku qabsado, weliba markii Afrika la joogo waad aragteen. Tusaalaha Soomaalidoo kale aan ka soo qabanaynaa. Soomaalida dad baa dhul aysan lahayn kusoo guuraya, deegaan bay ka samaysanayaan, hadhow kuwii deganaa bay ku qabsanayaan, waa la isdagaalayaa, waa la islaynayaa.
Ninkii dhulka loogu yimid awalba nin dhul raba ma ahayn, wuu iska guurayaa, ma garanaysaa? Nin, ma garanaysaa, dhibaato raba, nin dagaal raba Muuse ahayn. Wuxuu asaguna ku qasbanaanayaa inuu meel kale usii cararo ama meeshii isagu uu deganaa uu ka noqdo, ma garanaysaa, minority oo looga awood bato, ma garanaysaa, looga bato. Tusaale badan baa ninkaa bixiyey raan, tusaale badan buu bixiyey. Qofka jinsiga waxa la yidhaahdo isma bedelo. Fiiri, qofku, ninku ama gabadhuba, fiiri, weliba siba raggoo kale, meesha ay ku abtirsadaan ilaa 100 sanoo dambe buu kusii abtirsanayaa. Dadkiisu wuxuu yahay wuu yaqaanaa. Ninkan soo qaxaya oo imaanaya Soomaaliya oo Muqdisho imaanaya oo Boosaaso imaanaya, 1000 sano hadduu joogo oo awowgii awowgii ka awowgii uu sii, wuxuu aaminsan yahay inuu yahay nin Etoobiyaana oo Orom ah inuu yahay buu aaminsan yahay. Midda kale, sida hadda wax ku socdaan, haddii, ma garanaysaa, aan ku sii jirno, anagu aan kusii jirno oo dadka Soomaaliyeed ay kusii jiraan, anigoon waxba kala qaadayn oo maamul iyo hebel iyo waxa aan u kala qaadayn, sida hadda ay wax kusii socdaan haddii lagu sii jiro, waxaa qasaba inay nimankaana qabsanayaan. Sababaha ay nagu qabsanayaanna waxa weeyaan: kow, horta way nagu soo dhex badanayaan oo dhexdeeday soo degayaan. Labo, annagu waddanka waan ka tahriibnaa, waan ka qaxnaa oo, ma garanaysaa, waan ka tagnaa, iyagu way soo degayaan waddanka. Fiiri, inay rabaanna inay meeshan qabsadaan waxa ku caddaynaya waxa weeyaan waddankan 30 sano iyo ka badan buu burbursan yahaa. Soomaaliya dowlad kama jirto, shaqo badan kama jirto, awoodo badan kama jiraan. Maxay taa waxay kasoo dhex dooneen niman waddan dhisan iskale? Waxay kasoo dhex dooneen waxa weeyaan in ay dadka Soomaaliyeed xoogaa, waxa weeyaan dad iska dhaqan oo dad baahan maahan, 90% siday u badan yihiin dad iska baahan maahan. Dadkoodu waa dad ama qurbaha laga soo biilo ama dhaqaalo horeeya waxbay iska haysteen, dad baahan maahan. Marka ninkan wuu iska imaanayaa, wuu iska dhex degayaa, iyagu waxay ku nool yihiin buu la noolaanayaa. Firi, marka nimankan anigu waa aaminsanahay inay noqobsanayaan haddii aan wax la qobsan, haddii aan wax laga qoban. Habka keliyahoo loola dagaalami karana waxa weeyaan, South Africa waxaa ku soo qaxay dadyow badan, waxaana usoo shaqo doontay dadyow badan. Qaarna way soo qaxeen, qaarna way, ma garanaysaa, shaqo tag bay u imaadeen. Waa waddan shaqo badan weeyaan. Dadkii muwaadiniintahay oo shaqada u dhashay, waddanka u dhashay baa ku shaqa waayey dadkii kale intay tiradii ka bateen oo shaqaalihii tiradii ka batay oo, ma garanaysaa, qiimo jaban qofkii loogu shaqaynayo. Marka dadkii waddanka u dhashay waxay sameeyeen in ay noqdaan niman maafi ah oo dadka laaya. Dadkay laynayaan waxa weeyaan qofkii soo qaxay. Ma baadayaan qof South Afrikaana, mana dilayaan qof South Afrikaana. Waxay dilayaan kan Soomaaliga, Hindiga, Etoobiyaanka, dadka, ma garanaysaa, waddanka ka shaqaysta bay laynayaan. Waa laga sii cararayaa. Fiiri, waa laga sii cararayaa. Ninka Hindiga wuxuu ku fakerayaa inta aada ku dhiman xoogaa intaad ka aruursatid aad waddankaaga u laabatid. Kan Soomaaliga inuu kasii cararo, ma garanaysaa, kasii taariibo yuu ku fakeraya. Etoobiyankuna saas kale wey. Habka waxaan aaminsanahay nimankan lagula dagaali karo inay tahay, dee horta dad shacaba dowladu lama dagaalayso oo, ma garanaysaa, dowlad weerar ku qaadaysaa ma jirto, inkastoo ay fiican tahay dowladdu in ay sharciyo ka soo saarto dadka noocaas. Dowlad la dagaalaysa ma jiro, laakiin habka keliyahoo layskaga qoban karo waxa weeyaan in ay shacabku is arkaan. Shacabka fiiri, ayaga oo, ma garanaysaa, waddanka ku dhex nool iyo dadka shacabka inay is arkaan. Haddii ayse taa dhicin, waxay dhacaysaa in ay kugu dhex milmaan, abtiyaal kugu samaystaan, haddii Ilaahay ku run yahay, qaraaba ahaan kugu samaystaan, hadhow annaga laysku kaaya adeegsado. Ilaan wiilaan anigu abti u ahay oo Oroma markuu halkaas soo istaago, hala dilo kama yeelayo, cidna kama yeelayo, ma ogtahay? Waxaan leeyahay reer ninkii reer hebeloo soo weerara anuu ila dhashay, maxaa ka rabtaa? Marka hadhow asagii abtigii macno uma samaynayo, wuu kugu boodaya, wuxuuba ku leeyahay kumaba aqaaniba, waddankaba anigaa leh buu ku leeyahay. Marka siyaalo badanoo la isku qabsadaa jira. Kolleytana Etoobiya qorshaa kaga degan qaabka in dadka Soomaaliyeed lagu fido oo lagu qabsado, waa qorshayaal badan baa kaga degan. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, maadaama dowlad sharciyo saaraysa hadda aanan arkayn, in dhallinyaradu ay iska qobtaan dadka noocaana. Dadka Soomaaliyeed way islaayaan, way kuwaan aan loo leynayn ay u dhex joogaan dadka. Maxay ku dhex joogaan? Muslim bay sheeganayaan. Aniga dee muslim iima ahan, dee allahooday u yihiin. Muslimiintu way badan yihiin. Sacuudi Carabiya waa dad muslima, Carab oo dhan muslimiintu way badan yihiin. Marka waa in layska qobta weeyaan oo, ma garanaysaa, layska saaro oo intaan dhib loo geysanba in dowladda loo soo jeediyo inay naga talxiisho. Haddii la talxiili waayana si toosoo bareera in loo toogto. Taasaan anigu kusoo gebagabaynaya, waana mahadsantihi.
Haa, asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay. Calaykum salaam Luule, ku soco.
Abayo iyo kulligii waan wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa waaye UK dadkan Soomaalida ah waa dad walaalaheena. Universal TV baa laga lahaa dad Soomaaliyeed oo Soomaaliya dad badan oo Soomaaliya u badan yihiin ma dhihi karo, waa laisku soo boodaya ayaa la yidhi Soomaali maaha, Oromada iyo laftanagaa baa ah annaga. Dadkii meesha fadhiya high quality bay lahaayeen. Waxaa lagu dhahay, war annaga sheekada Soomaalida ha noola imaane, wax caddayna ma haysaa? Sheekadii hore oo hadalka laisku sheegi jiray way soo dhaaftay. Ilmo yaryar baa geesaha uga kacay. Marka taas horta mucjisay ahayd oo Soomaalida ilmihii yaraa say walaahiga way qaracmeen. Haw qof Soomaali ugu doodi karaa Oroma walaalahaya? Taa horta waa maskaxda maaragta marka dadka laga dhaqo. Midda labaad,
Walaalamaniyo wasaqda wasaqdu dhashay hoos wataa commentiga iga soo qoraysa.
Ha, marka waxa waaye dadkan waa dadka Kiristanka u horeeyay ayay Yurubiyaanka iyo Western world aaminsan yihiin. Midda labaad, dadkan waxa waaye baddaada adiga markii sabanka lagu goynayay oo dadkaaga la dhacayay sida Falastiin, waxay ahayd Ilaahay awoodiisa wax walba ku dhacaan. Baddeena Ilaahay awoodiisa ay maaragta usoo geli waayeen because Ilaahay Soomaali waagaas waxba ma haysan hub, Ilaahay baa u diiday.